Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada kulankan dadweyne oon ku qabanayna magaalada Beledweyne oo idaacadda ama mashruuca SMDC oo ku qabanaya Beledweyne. Waxaan uga hadlaynaa arrimaha la xiriira fatahaadaha, xaluhelinta daadadka gobolka Hiiraan ka jira, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo sida bulshada ay u qaadan lahayd kaalin wax ku ool ah oo fatahaadahaasi iyo biyaha looga qaybgalaya xaluhelitaankeeda. Waxaa kulankan qayb ka ah oo inala jooga gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota gobolka iyo sidoo kale dhallinyarada degmada iyo maamulka degmada Beledweyne. Waxa iyo aqoonyahanka guud ahaan. Waxaan ka doodi doonaa sidii biyahaasi xal loogu heli lahaa. Doodda waxay noqon doontaa wadahadal dadweyne oo maamulka iyo guud ahaan dadku ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa intaa doodda ay socota aan filaynaa inay nagu soo biiraan guddiga fatahaadaha ee gobolka Hiiraan arrimahaasi ka shaqaynaya. Waxaan jecelahay inaan guddoomiyaha su'aalo marka hore weydiiyo, kadibna dadka ayaan mikrofoonka la wadaagi doonaa. Qof kastoo halkan joogana waxa uu soo bandhigi doonaa xalka iyo sida uu arka arrimahaasi in looga hadli karo. Doodan waxay ku saabsan tahay sidee bay iskugu tashan karaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo ay daadadka xal u helitaankooda ay qayb uga noqon karaan. Marka hore waxaan jecelahay gudoomiye Cali Jeyte inaan soo dhoweeyo, isaga arrimahan wax badan kala socday. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, markii laga hadlayo shacabku waxay aad u xasuustaan fatahaado. Bulshadu waxay in muddaa isweydiinayeen sidee xal loogu heli karaa arrintan. Waad ogeydoo fatahaadu way soo laalaabteen ilaa maa ka soo bilaabmato sideetamaadka ilaa iyo hadda. Bal waxaad nooga warantaa marka hore taariikhda biyahan iyo saameynta ay ku leeyihiin magaaladan iyo ogaalkaada waxaad kala socota. Kadib doodda ayaan hoos ugu degi doonaa. Soo dhow.
Haddii aan arrintaas wax yar ka jawaabo, anugu kulley waxaan soo gaaray oo aan ka qayb galay fatahaddii 81-kii. Haddii masiiba dhacdo oo dalka masiiba soo wajahdo, inta badan waxaa wajihi jiray wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalkaa wajihi jiray. Marka anugu ciidankan ka mid ahaa, magaaladan oo fatahaaday soo gashay, dadkii alaabada iyo xafiisyaha dowladda iyo marka ilaa 60-kii ilaa ka sii hor fatahaaddaani way jirtay. Cilmi baaris la sameeyeyna oo dowladdii Soomaaliya ay samaysana hal mar ayay dhacday, wax daataho laga hayaana ma jiraan. Inay 81-kii ahayd, 81-kii ma aha, 78-dii inay ahayd baana filayaa markii dagaalka laga soo laabtay. Wax daataa cid ka haysaana ma jirto. Intaan kala socdo horta fatahaadda ilaa waqtiga 81-kii waa soo taagnaa maalin walbana. Waxay isubi markii hore ahayd 10kii sanaba mar ayay iman jirtay. Hadda laakiin waxay isu beddeshay sanadkiiba mar, yacni gugana inay timaaddo, dayrtana inay timaaddo, labadaba inay timaaddo, markii roob da'aba inay timaaddo isu beddeshay. Lafteedu taas haddii waxa keenay in la raadiyo way u baahan tahay, ilaa markii hore 10 sanay maqnaa jirtay. Horta fatahaadda intaanay ka ogahay inahaas weeye. Haddii si kale loo dhigo, waxna waxaan filayaa inay tahay war broblemkaasu nuucee yahay, waxna waa sidee xal loogu helaa broblemkaas. Fatahaadda biyaha ilaa wakhtigaas wuu jiray, saasuuna usoo laalaabanayay. Waxaa ila habboon marka inaan u gudubno aragtida ah see xal waara loo heli karaa.
Aad iyo aad.
Xal waara see loo heli karaa? Xal waara waxaa loo heli karaa dadkoo isku tashta, si kaloo lagu heli karaa ma jirto. Xalka waara wuxuu ku jiraa dadka gacmahooda, xalka waara wuxuu ku jiraa dadka jeebabkooda, xalka waara wuxuu ku jiraa dadka maskaxdooda. Meel kaluu jiraa ma jirto. Jeebka iyo maskaxda iyo gacanta xoogga oo la kulmiyo, xalka waara meeshaasuu jira. Aniga aragtayda dahaasdhehnina waan kaftame, 81-kii waqti fog hadda dhoway ahayd, waqti aan fogeyn bay ahayd. Ya duq mudduu soo joogaya hoos ka dhahayaan mugtahay, wax weynu ma jirin, hadda dhoway ahayd.
Tahay hadda waxaa socda xalka biyahan loo helayo iyo sida magaalada.
Mar kale fatahaado aysan ugu soo laaban. Doodaha taagan waxaa ka mid ah webigiiya qashin badan lagu shubaa, daadad badan baa soo rogmada, kobcii iyo horumarkii magaalada ka jirana saameynay arrintaas ku yeelato. Waxaad iiga warantaa mashruucan hadda biyo xireenka ah ee dadaalka badan loogu jiro, sidee ku bilowdeen? Waxaad tiri dadka aragtidooda iyo xalka aragtidooda iyo caqligooda iyo jeebkooda ku jira. Sidee bulshada looga dhaadhicin karaa? Aqoonyahanka nala joogana dood waan sii doonaaye, in dadka waxa la qabanaya iyagu ay leeyihiin sidee loogu sheegi karaa, maamul ahaana sidee uga iibin kartaan? Bal arrintaas iyo mashruucan siduu ku bilowday mar kale haddii aad dib u gasho.
Mashruuca horta siduu ku bilowday waxay ahayd, haddaanan qaldanayn, 6dii bishii Abriil ayaan xafiiskan ugu yeeray qolada hadda nimankan hogaaminayay Xaaji Dhagaxu oo hayay lacag sanadkii hore fatahaddii timid dad ay ugu deeqeen, sida Somaliland oo kale ee lacagay ku deeqday bar ka soo qaar lacag ka soo hadhay iyo lacag laga uruuriyey magaalada Beledweyne oo ganacsatada uruurisay, labadaa lacagoodaa tiile. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya haysay lacagtii ay bixisay dowladda Jabuuti oo aan filaya 600,000 ahayd iyo 500,000 oo dowladda Soomaaliya bixisay, 1,140,000-na dowladda Soomaaliya haysay. Xafiiskan aan ugu yeedhay Xaaji Dhagaxow iyo tiimkii uu hogaaminayey, waxaan ku yidhi: "War roobabkii way bilowdeen, maxaa lacag haysaan?" Waxay ii sheegeen lacag inay hayaan. Si midaysanaan gacanta u saarnay webiga. Horta siyaabii wax ku bilowday siyaabahaasay ahayd. Keligaa helikeliyo ayaa gacanta la saaray, si waaliyaha loogu dhacdhacay, maalinba meelay soo joogtay. De markaad wax qabsato ayaa dabcan maxaa la yidhi, ciddii qada haysatay dadka kalena ugu daran soo maahay. Marka annagu in qabsanana in kalena loogu daray. Waxaa la dhihi karaa maanta 60% waa lagu kalsoo, yani baahidii fatahaadda oo baqdintii badneed ma jirta maanta, laakiin dhammaystir ma joogto.
Sidee shacabka ugu sheegi kartaa wax hawshan socota inay iyagu leeyihiin oo qashinka iyo haraaga aanu biyaha webiga lagu shubo?
Shacabka horta waxaan is leeyahay already way dareemeen, sababtu tahay hadda roobkii yaraaye sanadkii hore biyo baxa may jirin, laakiin webiga ayaa biyo soo daayay, biyuhu soo fat macnaha meelaha oo ka soo goosto oo magaalada dhexdeeda ka soo goosto. Tiim uu hogaaminayo Xaaji Dhagaxow waxay aadeen dhankaa iyo Kooshan, haddaana qaldanayn, Helibarde iyo dhinacaas. Aniga waxaan aaday Buundo Weyn. Carro kasta oo aan bannaanka ka keenno oo iskarogayaal lagu daabulay, carrada lagu soo qaadayay meeshii awalda dadku isan dareensanayn oo warkaale biyahan cilni haddii la lagula yaabayay, qof iyo jawaanay qabsadeen, qof iyo jawaan dadka xaafadda jooga badiilada ayaga ciiddu carrada la sii rogayaba 10 daqiiqa ka bacd carradii meesha waa ka maqan tahay oo lala aadayo webiga lala aadayo. Marka dadka markii hore maskaxdooda way ka maqneed in biyaha la wajihi karo oo lala diriri karo, laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay horta aada ugu baraarugsan yihiin reer Beledweyne biyaha in la wajihi karo. Bal waxaa ka dhiman jeebkooda iyo maskaxdooda see loo kulmiyaa.
War wanaagsan Xaaji, marka hore soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa, dad badan baa waxay shaki ka qabeen fatahaadaha Beledweyne xal looma heli karo. Waxaad iiga warantaa dadaalada aad samaynaysaan, ma isdhihi kartaa fatahaadaha xal waa loo heli karaa markii aad fiirisaan shaqada aad qabateen? Rajo intee leeg ayaase laga qabaa in mar kale magaalada Beledweyne aan laga barakicin oo hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed oo halkan jooga aysan biyo ka cararin, adigoo ku barbar dhigaya dadaalka aad samayseen iyo waxqabadkiin?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kolley fatahaadaha magaalada Beledweyne waxay ku bilowdeen, sida aan taariikhda ku hayno, 1961-kii. Waxaa ku soo xigay 1981, waxaa ku soo xigay 1997. Kadib wixii ka dambeeyey waxay noqdeenba sidaasi u kala fogaan waagii hore. Kadib waxay noqdeen fatahaadahaasi kuwo isxigxiga oo sannado isu dhadhow soo raacraaca.
Ama sanadkiiba ay gaareen inay saddex jeer fatahaad ay dhacdo, dadkuna ay niyad jabaan, magaalada laga qaxo, laga rajo dhigo. Sababta aan u istaagnay horta sababtaasay ahayd oo na kicisay. Isku day cid wax ka qabatay hore uma jirin, inaan wax ka qaban karnaa isku daynay, annagoo Ilaahay subxana wa tacaala kaashanayna, bulshadeennana ku talagalnay. Markii ugu horraysay lacagtaan uruursanay waxay ahayd $130,000. $130,000 annagoo bulshada ka uruurin oo gacanta ku hayna ayaa Somaliland waxay noogu dareen 400,000. 600,000 ay gobolka keeneen, 200 masaakiintay ku qaybiyeen, 400 ayna siiyeen, 500 iyo waxaan haysanay markaa 30,000. Kadib jaamacadaha Muqdishona $38,000 ayna soo gaarsiiyeen. Annagoo intaa haysanna oo la fadhina ayaa guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan la magacaabay. Degdeguu noogu yeeray, wuxuu yidhi: "Wax ma qaban karnaa? Maxaad qaban kartiin oo maxaad haysiin?" Wixii aan haynaa u sheegnay. Maalintaasuu dhaqaaqay, dhagaxa koowaadna asagaa dhigay. Intaasaa annaguna habeenii maalinaan u istaagnayn, iyadoo maamulkii iyo aan maaragta aan loo kala harin, cid walba, ganacsato hadday tahay, waxgarad gobolkaa dhan hadday tahay, dhinac walba laga istaagay ayay bulshadu ku talagaleen inay wax qabsan karaan. Alxamdulilaah, 2 sano ilaa sanadkii ugu horraysay tijaabay ahayd. Waxaan adduunkao dhan ay ka dhacaan fatahaadahani. Haddana waxaan isleenahay goobta waxaa fadhiya Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey oo injineerkii fatahaadaha ah lafteeda, isagoon khibrad ugu yeerannay. Halkaas waxaan maaragtaa lagu badbaaday oo bulshada bacdallaahi Ilaahay uu ku badbaadiyey sababteenna. Magaalada Beledweynena ilaa 3 sano aan dhaho ama 2 sano biyo lagama qaxin. Meelo yaryaray ka soo goosteen oo halis jiray way jirtay, iyagiina waa laga shaqeeyo, dibaa looga shaqeeyo, waa la owday. Waxaad ka garan kartaa dadka hadda ku nool magaaladan, haddii ay tahay ganacsi, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, haddii bulshadii oo dhan ay tahayba, xilliga roobaadkan markii uu jiro ama sida hadda aad arkayso aan maantoo kale aan joogno, roobabku bilow yihiin, dadku muruga ayaa ka muuqan jirtay. Biyo xaggay soo marayaan? Mustaxiil. Waxay soo marayaan Qalaafe, Ceel Jaallaad arki jirto iyadoo guryo lakala dhulka dhagax la dhiganayo, boosaska la kala qabsanayo, bakhaaro lasii ijaaranayo. Hadda Ceel Jaalle tag, dhulkeedu xitaa waa qiimo dhacay. Magaaladii oo dadkii ku dhiiraday, ganacsigoodii wataan, waxbarashadii, wax walba, welwel ma qabaan. Alxamdulilah, waxaan isleenahay maamulkii iyo cid walba iyo guddigii iyo ganacsiyadu sidii ay isugu duuban yihiin, habeen walba meeshii dhib ka jiray u taagan yihiin. Sidaa waxa weye, markaad wax qabsato ayaa ummadu kugu soo biiraan. Hay'adaha yimid markaa FAO ay ka mid tahay.
Waa garta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqaad wadaan, biyihii aad dadka ka celinaysaan, howlo badan ee mashruuca ka shaqaynaysaan, lacagaad isku dardarteen, dunidiina way caawinaysaa. Dadku reer Beledweyne marka laga soo tago inay hilmaameen walaacii ay ka qabeen fatahaadaha, shacabka ma ogyihiin waxaa qabanaysaan? Mana moodaan wax hawsha aa wadaan inay iyagu leeyihiin? Lahaanshiima la dareemaya?
Way og yihiin, way ogaadeen, sababtoo ah dadku markaad wax qabsato ayay wax dareemayaan. Markii ugu horraysay caqabado way jirjireen, laakiin markay ogaadeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabakaniyo guushii oo aan la barakicin oo dhibkii ay geli jireen, musquluhu ka dumi jireen, guryuhu ka baabi'i jireen, waxbarashadii baabi'i jirtay, gurigooda ay lacag $500 ku dayactiriyeen markay soo noqdaan, markay ogaadeen, hadda waxay gaareen inay waxoodii ilaashadaan dadku. Sababahoo waagii dhowaa hadda sanadkii dhowaan soo dhaafnay, meelo yaryaroo dad isku dayeen inay ciid baabuuri ka qaado oo magaalada u soo qaado, ciidihii la dhigay dadkaa difaacanaya bulshada. Haddana meel kasta oo wax laga qabanaya wayna garab istaagan yihiin. Dhulkaan ka barinaa, way noo fududeeyaan. Ilaalada dhulka meeshay wax ka arkaan way noo soo sheegaan. Annaguna awood kale ma hayna, maamulkan usii sheegnaa, waxaan dhahnaa wax ka qabta. Muxuu ahaa, maayarka magaalada ka mid ah, barasaabkaa fadhiya, wixii oo dhan kulli, cid walba haddayse ayagu garabna siinaysan ilaalinna, annagu ma ilaalin karno, ciidamo ma haysana annagu, laakiin informationkaan la wadaagnaa. Bulshaduna diyaar waxay u tahay inay waxooda difaacdaan, wacyigelinna way u baahan yihiin in lagu sii dhiirigeliyaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka nala jooga inaan dooda u celiyo oo qofkii su'aal qaba iyo qofkii aragti haya. Waxaa halkaa nala fadhiya xubnihii kala duwanaa ee maamulka iyo guddigii fatahaadaha. Waxaan jecelahay qof kasta oo su'aal qaba magaciisa uu ku bilaabaya, kadibna aragtida uu qabo iyo su'aasha uu qabo iyo mas'uulkii uu raba inuu weydiiya nala jooga ayuu rabaa inuu weydiiyo. Qaalid ayaa idinku wareejin doona. Waxaan rabaa dadka inaan ku wareejiyo, qof kasta magaciisa ku bilaabaya, kadibna su'aasha ayuu noo weydiinaya. Soo dhawaad.
Cali Cabdi Xasan, Ustaad Cali Baarey, aadaan idinkaga mahad celinaya. Runtii doodan waa dood aad u wanaagsan. Guddiga fatahaadaha iyo dhammaan walaalihii ka shaqeeyey biyaha sidii loo celin lahaa, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waa runtii howl weyna la soo qabtay. Marka Aniga fikirkan ku darsanayo waxa waaye magaalada Beledweyne fatahaadda webiga Shabeelle, webiga Shabeelle dhererkiisu gobollo badan uu maraa, ilaa saddex gobol buu maraa. Marka magaaladan iyo magaalooyin kaloo la mid ah ayaa waxoogaa yar u nugul. Taasna waxaa keenaysa inay magaaladu xoogaa god tahay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, marka guddiga fatahaaduhu waxay awoodda saareen sidii magaalada loogu celin lahay biyaha oo carrituur loo samayn lahaa, laakiin istaraatiijiyadda la doonayo in biyahaasi laga faa'iidaysto dadkana laga celiyo weli way dhiman tahay. Sababtoo aniga waxaan leeyahay marka laba arrimood aan awoodda saarno. Qodobka koowaad waxaa waye webigan waa webi oo caalamiga waay. Sababtaa webiyaasha waxaa loo kala saaraa webi caalami ah iyo webi maxalli ah oo local ah. Webiga hadduu laba dal iyo wax ka badan maro waa webi caalami waay. Saameyn bay nagu yeelanaysaa Itoobiya roobabka ka da'a. Waxaa loo baahan yahay marka xog in la helo oo xagga saadaasha hawada ah iyo roobabka waxyaalahaasoo idil. Waxaa annaga nagu adkaatay mustaxiil wixii ka jira inaan xogta aan heli karin. Marka middaas waxaan qabaa aniga in tixda lagu darsado oo organisation adag oo shaqeeyo oo hab dawli ah loo shaqeeyo, hay'adahana aan la kaalmaysanno, horta xogtaas in la helo. Qodobka labaad aan rabo inaan ku daraayo si ay guddiga fatahaaddu hawshii weynaayay qabteen, webigan waxa waaye webiga webi furan waaye. Webiyaashu qaarna waa furan yihiin, qaarna oo badday u furan yihiin, qaarna waa xiran yihiin. Annaga webigaana Shabeelle waa xiran yahay, laakiin Jubbo kale waa furan yahay, badduu ku furan yahay. Marka tuulimaadka webiga uu samaynayo iyo bacaadka uu samaynayo way kala duwan yihiin labada webi habka socodka biyahooga. Iyadana waxaan qabaa arrintaas iyadana in focus on la saaro oo diiradda la saaro. Waxaa meesha ka maqan marka oo dhibaato ah, waxaa ka maqan hay'addii waraabka ka maqan. Beledweyne annaga waa dadaalnay, biyihii waa iska moosnay, laakiin Beledweynaan joognaa saakii levelka biyaha marka la fiiriyo Waraaboolo, buundada Waraaboolo marka laga fiiriyo ama buundooyin oo kale levelka laga fiiriyo, inta aragtay waddanka u lahaa biyo xireenna ah oo Shabeellada Dhexe u lahay ama Shabeellada Hoose, buundada Janaale waxaa loo baahan yahay in levelka Beledweyne maanta intaasuu ka yahay markii la yidhaahdo buundada Janaale ayadana laga furo, sababtoo ah socodkan biyahan soconayo oo dheer saameynay ku yeelanaysaa fatahaadda webiga ay ku yeelanaysaa. Aniga xogtaas waa raadiyey dadkii wasaaradda ka shaqayn jiray oo gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo Beledweynena ka shaqayn jiray, gobollada kalena ka shaqayn jiraan, xogtaas aan weydiiyey. Marka arrintaas marka biyaha waraabka hadduu kanaalka ku yaallo, biyo xireenka ku yaallo Jowhar, haddii uusan levelkiisa iyo kan Beledweyne iyo kan Janaale isla soconin, biyahaasi waxay noqonayaan taraakumay noqonayaan ama waa iscelinayaan oo socodka biyaha waa isaameynayaan. Arrintaas aniga waxaan qabaa aad iyo aaday saameyn u leedahay, tixda ha lagu darsado. Waxaa kaloo jirto webiga waa wasaqa lagu daraa ama ma garatay qashaqubka magaalada waa la aadinaya, webigaa la aadinaya. Weliba dad miiran looma dhiibtay, qof alla qofku ka waalan yahay laleeyahay jawaankan waxay bunduwinaya shubiga loo siinayaa. Taasina webigii wuxuu noqonaa marka mid oo markuu biyo keeno bacaadkiibaa fadhiisanayo, qararkiisiyaa dhammaanayo, biyihii marka waa u nuglaanaynaa. Marka taas waxaan soo jeedinayaa laba tale. Talada waxay tahay wacyigelinta waa mideeda horaa loo sheegay in la sameeyo goobo qashina. Waxaan u malaynayaa walaashay inay nadar goobo qashinka lagu waaweyn, qumaamaadka waaweyn iyo maaragtay xaanshiyadaha iyo wasaqda iyo waxaasoo lagu rido oo laga qaado si dadaalkeenna oo u salana. Walaalkii hadda 81-dii fatahaddii Siciid Cali Baalla horta ninka guddoomiyaha gobolka markaas ahaa, laba arrimoodna way saacidayoo magaalada sida maanta u ballaaran tahay uma ballaarnayn. Midda labaad, qalabaa la haystay oo xilliga wanaagsan wax lagu qaban karay oo wasaaraddii beeraha qaybtii oonadka kale iyo kulle iyo ciidamada qalabka sida iyo waxaasoo dhan diyaar bay ahaayeen. Si marka aan wax u helno, waxaa wanaagsan inaan qalab oo lagu shaqeeyo Oo qaybtan waraabka ay leedahay ama qaybtan fatahaaddu ay leedahay oo diyaar ah oo berri aan qarash iyo waxba aan ku baxayn, oo dadka ama organisation ama ha loo sameeyo ama ha loo sameeyo hay'ad ha loo sameeyo, oo arrintaasi aad iyo aad hawshaas qalabka noo yaalla meel oo annaga aan ka shaqaysanno oo meeshii nuglaato maaragtay berri la carsaari karo oo diyaar ah, iyo dad la shaqeeyo oo xagga waraabkana ka shaqeeyo, xagga saadaashana ka shaqeeyo iyo xagga waraabka gobollada kale collaboration inaan yeelano oo isku xirkaas aniga inahaasaan dhihi lahay.
Marka dadku waa isku wada fikir. Mar haddii baahiyo ay jirtana, wixiina ay hal deegaan ay yihiin, qofka hadlaho haddii intii aad ku hadashay oo ku yidhaahdo hadal ma dhinno. Marka waxaa keliya oo muhiima in biyo xireenkii hadda waa la qabtay. Number one, ma filayna hadda in Beledweyne biyo baxo looga qaxo. Waxaan rabnaa marka in lagu daro webigii maaragtay in qashinkii iyo wixii markii uu guro, hadda tusaale waa buuxaa, laakiin markii uu guro in faarbixin la sameeyo, in laga wacyigeliyo dadka garaad kale ee raba inay magaaladan ay ku noolaadaan, ay ka ganacsadaan, haddana qashinka la haweysanayo webiga, in maamulka uu awaamiir uu ka soo saaro, booliiskuna ay fuliyaan. Annaguna haddaan aragno, haddaan ka dhalinyar ahaan aan aragno cid amarkaas jibinayso, inaan maamulka aan ku soo wargelino. Marka bulshadii iyo maamulkii dhammaan haddii ay wada shaqayn ay leeyihiin, ay isku xiran yihiin sida haddaba muuqato, waxaa sahlanaanayso in wax walbana la isla qaban karo, wax walbana si wadajira looga hortigi karo, wixii qaldanna aan iska qaban karno, wixii wanaagsanna aan u soo jeesan karno. Marka waa soo dhaweynayaa fikirkan asaga ah.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa dhowr su'aaloodaa taagan oo la xiriirta informationka webiga ama xogta webiga in la wadaago iyo in la helo qalab uu gobolku leeyahay, gaar ahaan degmada Beledweyne looga shaqeeyo oo aan kira ahayn, si haddii caqabad yimaadaan xal loogu helo. Qodobka labaad oo taagan oo la soo celceliyo waxaa waaye qashinka webiga lagu shubayo in xal loo helo. Waxaa bidixdeeda fadhiya Nadar Tabaax Maalin oo ah duqa degmada Beledweyne, sidoo kale xubno ka tirsan degmada ayaa nala jooga maamulka ah. Nadar ayaan rabaa su'aashaasi jawaabteeda inaan siiyo. Nadar, soo dhowow. Waad u jeedaa bulshadu waxay leeyihiin waa in xal loo helaa qashinka webiga lagu shubaayo, barana aad u samaysaan. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaan?
Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ugu horreyn gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, ku-xigeenada gobol iyo degmo, guddiga fatahaadda Xaaji Cusmaan iyo injineerka, marti sharafta noo timid ee noo qabanaysa barnaamijka, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, dhammaantood iyo shacabka intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan markasta u baahannahay doodaha noocaan ah, sababtoo ah waxaa ka soo bixi karo xogo badan in la isdhaafsado. Marka maamulka markasta ay shacabka intay u yimaadaan ay saan oo kale forum loo qabto wax la weydiiyo aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa su'aalaha yarka inaan ka jawaabo oo ah ka dowlad hoose ahaan nadaafadda. Waxaa jira waxyaaba iska adag oo ah in webiga qashinka lagu shubaa uu yareynayo baaxadda webiga, nadaafad darrada ka qayb qaadanayo, waxyaabo badan oo culays dhinacyadaas, musqulo ku furan, ceelal ku furan. Intaba waxaan sameynay maalmo dhoweyd, adigu 3 bilood ka hor, inaan kontaroolno ceelasha, meelaha qashinada looga shubaayo oo gaar ahoon aragnay oon si toos u taarget garaynay. Intaba way jiraan. Waxaa jira in aan sameynay 3 biloodoo la soo dhaafay inaan webiga qashin saar ku sameyno ama meelaha looga shubo qashinka aan ka saarnay ilaa iyo 300 oo qofood oo laga kala keenay xaafadaha iyo kaamamka inay ka shaqeynayeen. Roobkii aan ugu yimid hadda waxaan u bedeli doonaa in nadaafad guud iyo geedo gur xaafadaha dhexdooda ah. Waxaa ka dhiman laakiin oo aad idinkuna qirteen, annagana aniga shaqsi ahaana aan qiraa, wacyigelin. Waa run, waa in wacyigelin la sameeyo. Shaqo kasta oo la qabanayo waxaa fiican in laga hormariyo wacyigelinta, inkastoo dadka naftigooda gurigooda dhexdooda qashinka ay ka soo saaraan aysan habbooneyn inay ama albaabka dhigaan ama ay webiga ku shiraan, oo dee caqliga qofka u saliimka ah inuu saa sameeyo aysan sax ahayn. Waxaana keeni karaan is leeyahay qofku inuu moog yahay inuu leeyahay asaga dhulka, sababtoo ah qolka ma laha, banaankana asaale, webigana asaa iskale, jidkana asaa iskale. Marka waxaa kaloo jira goobo aan geyno qashimada, way jiraan, sababtoo ah ugu yaraan bishii 3 ama 4 jeeraan sameynaa magaalada inaan xaaqno.
Meelo loo cayimay waa jiraan oo la geeyo, waana annaga laakiin midaan macnaha dowlad hoose ahaan isticmaalno, laakiin dadka uma samaysno. Insha Allah waa u samayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana anigoo ka faa'iideysanayo aragtidan maanta meeshaan ku cad aan rabaa inaan uga faa'iideysto dadku qashinka inuu gurigiisa kasoo bixiyo, albaabkiisa dhigo, waa cudurkiiyo ballaartay oo keliya. Sababtoo ah markaad ogtahay gurigaaga inaad qurxiso, laakiin albaabkaaga aad dhigto ama aad webigii ku shubto, isku mid beeshi inuu guriga ku jiraa la qaato. Sababtoo ah guriga waxaa joogaa laga yaabaa saddex iyo afar qof, laakiin webiga markii la geeyo magaaladii oo dhanaa cudurkaas galaa. Ka dowlad hoose ahaan wacyigelinta la diyaara u nahay. Hadda maalintii maalinta ka horreysay ururka dhalinyarada iyo dowladda hoose oo iskaashanayo magaalada qayb ka mid ah waa nadaafadeedaan qabanay, waana la qaado qashinkii, meelaa la geeyey, waana lagu gubay. Waxaan diyaar u nahay dowlad hoose ahaan inaan sanitationka magaalada aada uga shaqeyno. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan tahay, Gudoomiye Cali Jeytaan. Rabaa inaan ku celiyo Ustaad Cali Baari. Waxa uu soo jeediyey in xogta webiga iyo meelaha uu maraayo, haddii ay Etoobiya noqon lahayd iyo haddii ay Soomaaliya noqon lahayd, la wadaago. Haddii aad wadaagtaanne waan jeclaan lahaa inaad noo sheegto. Sidoo kale qulqulka biyaha in meelaha qaar laga celin karona saameyna yeelan kartaa buu yidhi, taa in la helo. Sidoo kale in gobolka loo raadiyo, gaar ahaan degmadan Beledweyne, qalab ay ku shaqayso oo haddii fatahaad yimaadaan, haddii loo baahdo biyo celin, qalab aan lacag laga qaadin in la helo. Ma la samayn karaa Hirshabeelle ood adiga halkan u joogto, guddoomiye aad u tahana? Arrintaa ma ku baraarugsan tihiin? Su-aashaasaa muhiima in laga jawaabo. Soo dhow.
Horta webiga Shabeelle, haddaana qaldanayn, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya in isla egu ka dhex maraa 750, 750 intaan u malaynaya. Waxaad garanaysaan wakhtiga lagu jiro iyo marxaladda security-ga Soomaaliya ka jirta iyo dowladda Soomaaliya, bal iska daa mid istayde, tab federaalku meesha maanta maray. Taasi waxay ku caddaynaysaa in Etoobiya iyo annagana wax sheerahon wadaagnaysa jira, gobol gobol wax la wadaagaana ma jiro. Macnaha wax la wadaaga markaan ku leeyahay, xaggee webiga Shabeelle meeshuu ku dhammaanaya soo dhaytu baa kama hayn yaa.
Aad iyo aad.
Oo bal ka warran ba dhaytu baa kii saaka Beledweyne ma iska warqabaan? Yaa ma iskama warqabaan. Connectionkaasi wuu xiran yahay. Aniga inta aan maqashiisnahay, biyo la qabto, biyihii ugu badnaa ee Soomaaliya laga qabto biyo Xawaadle lagu qabtay aan soo ma 400 oo milyan oo mitir kuub inay yihiin aan filaya, haddaana qaldanin inta aniga aan kala socdo. Mushkulada taagan waa sax, webiga qashin waa jiraa, in lagu rido lagu shubo way jirtaa. Waa sax inay jirto agab in loo baahan yahay lagu shaqeeyo, waa sax. Marka fiiri, waa in aqoontii la helo. Aqoonta markii la helo, waa in la helo materialka lagu shaqey lahaa. Haddaan la helin, dee injineerku isagu noqon mayo, katarabiil ma noqonayo, waxyuu ku soo degayaana ma jiro. Dhaqaalihiina de mar walba kuma saamaxayso. Annaga ka Hirshabelle ahaan gacmaha ismaanaan saaran ama ka gobol ahaan. Waxaad la socotaan gobolkan dekad muu lahayn oo gobollada dekadda leh ka mid muu ahayn. Waddaa u dekadaheed, bal waddadiina waa burburtay. Iska daa waddee, buundooyinkaa wada go'ay. 35-tii, 32-dii la dhisay laamigan buundooyin ku yaalla. Kuwaa iska daaya, kuwii 75-tii la dhisay ee Chinaha Shiinuhu dhisi jiray ayaa gogo'ay. Buundooyin baan soo dhisnay annaga oo ilaa $100,000 lacag ku dhow inagaga baxda. Magaalooyin ay saameeyeen dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya inaan dib u noolaynay noqotay. Dowlad heblaayo iyo hay'ad heblaayo midnana maanaan dhihin. Hadda waxaa noo qorshaysanna waa ma qorshe le'in.
Aragtaydaan soo gudbiyey. Marka xalku siduu yahay, laba shay aa loo baahan yahay marka nuxurka la ururiyo. Dadku aan ku celiyee maskaxdooda iyo jeebkooda iyo waxqabadkooda inay mideeyaan oo lagu dhiirado investment. Qof kastaa iskii inuu iskaa wax u qabsa, ereyga la yidhahdo erey bixin cajiib waa soo ma adigu cidna waxa u qabanin, adigu wax isu qabo, ereygaasoon isticmaalno. Iyo qolooyinkan hay-adaha Soomaaliya ka howlgala oo naga daaya dhinacay u sii jeedaan inaysan u sii jeedin.
Dhinacay u sii jeedaan?
Waxay u sii jeedaan inta badan waxaad arkaysaa oo dhacday falayd baa wuxuu ka soo degay garoonkaa Beledweyne. Anoo kormeer u socdaan meesha tegey, alaab baa laga dejinayaa, bahala bacbaclayaaloo kan wax yar ka waaweyn oo maran, waxba kuma jiraan. Waxaan u yeeray kambanigii alaabtan keenay oo agensiga. Daardan meeqay ku ijaarantaan oo lagaaga soo ijaartay? $7,000 lagaga soo ijaartay. Dhallinyarada xamaaliinta waxaad dejinaysaan ku yiri, alaabtan magaalada meeqay ka joogtaa, xabaddii meeqay joogtaa? Waxay ii sheegeen wax 50 senti ka hooseeya inay joogto. Alaabtay diyaaraddu waday $800 isugu timid, $7,000na waa ku ijaaran tahay. Wax yar maahe. Hay-adaha Soomaaliya ka howlgalaan noocaasay u shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa caag 20 la caagadaha 20-ka litir qaada oo diyaarad meel kale laga soo gadayo, gobollo kale laga soo gadaya. In beesha inta ma laga gadaayo, xogaaga lacagii dadkan ha gashay ma laga gadaayo. Alaabtii inta soo ururnoon xamaalis diyaarad saaran qaado la duul, dib uula duulay. Hay-adaha Soomaaliya ka howlgalo magacay doonaan ha wataan, inay u soo jeestaan dhinaca xalka waara, iyo dadka Soomaaliyeed oo u soo jeesta iskii inuu wax u qabsado. Labadaana problemka lagaga bixi karaa. Soo dhawow.
Haye, su-aasha waa ku siinayaa Cabdirasaaqan ku wareejiyo su-aasha xaajiga weydiinaya.
Cabdirasaaq Xuseen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed saxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay barnaamijkan dood cilmiyeedka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta mansabkay ku fadhisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay xaajiga inaan hal su-aal weydiiyo. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa markii fatahadan in laga hortago kow ay bilaabanaysay, guddoomiye markuu guddigan uu u yeeray, hawshii ay bilaabeen habeen madow saq dhaxay oo guddoomiyuhu meel bannaan uu ku baryay. Waxaa laga hortagaya waxay ahayd in laga joojiyo magaalada biyaha ay ummaddu ay ka baxayso. Guddiga way dadaaleen, wax badanna way qabteen. Beledweyne waxyaabaha haysta waxaa ugu mid ahaa marka 3 biloodne in biyo dadka ay barakiciyaan oo bannaanka la joogo, 3 biloodna abaar ba'an oo biyo la'aan ah oo haydaha magaalada degan ee haddana biyo dhaamin ay sameynayeen. Sida weliba meelaha ugu daran biyo dhaaminta laga sameynaya waxaa ka mid ah Maxamuud Gacal iyo meeshii kasoo bilaabanaysay fatahaadu. Maadaama xaaji kheyrlaha ku siiyey, maadaama aad marka hawshaas bilowdeen oo u dhabar adeegteen inaad intaan soo gaarsiisaan, dadkuna ay gaaraan inay muxuu ahaay ku baraarugaan inay webiga xirtaan oo indhahooda aa u soo jeediseen, wax badanna aad ka qabateen, ma idiigu jirtaa in aad samaysaan oo adika aad bilowdaan in la sameeyo meel biyo xireen ah ee dadku dib uga faa'iidaystaan, si biyahaas biyo dhaamin dambe aysan u dhicin, dadkuna uga faa'iidaystaan, sida daamoo kale oo meelahaas hadda biilaantu ay ka dhacda laga sameynaaoo kale? Xaaji, ma idiigu jirtaa arrinta aad wadeen hadda ka hor oo u istaagteen oo haddana aad weli wadaan? Waa mahadsanta.
Arrintaas Cabdirasaaq uu weydiiyey oo ah ma idinku jirtaa in biyo xireen la sameeyo, biyaha lagu qabto, soomaa daam biyaha lagu qabto. Runtii arrintan fatahaadaha intay socotay ama magaaladan ay la daaladhacaysa aad ogtihiin, markii waxa la qabtay oo Ilaahay subxana wa tacaala nugu guuleeyeyna siday ku yimaadeen waad ogtihiin. Laakiin annagu waxaan haynaa qorshihii iyo soo jeedintii iyo maaragta bulshada horkiciddeedii. Arrintaa markii aan aragnay in biyo la iska maareeyey oo la iska celin karo oo haddii Ilaahay kugu garab galo biyihii laga xakameeyey magaaladii, fikirkaa waan isku soo qaadnay in daam laga sameeyo meesha la yidhaha Guri Caddo, Iyo Qurac Raamoole ilaa Ceelgaal iyo dhulkaa ka shisheeyo, banka ka sokeeya, dhulkaas in daam laga sameeyo, biyaha lagu celiyo si looga faa'iidaysto xilliga jiilaalkoo kaleeto ama webiga uu guroo kale biyaha looga faa'iidaysto. Laakiin waxay u baahan tahay, dhulkaasi waa beer dad leeyahay, dhul dad leeyahay oo degaan ah. Waxay u baahan tahay in qorshe loola yimaado, tanfiid loo helo, haddii ay tahay xagga maamulka aan looga dhammayn, haddii ay tahay xaggii dadka xallintiisa aan looga dhammayn. Marka qorshahaasi plan one waa kana uu noo yahay ee lagu guulaystay. Haddii Ilaahi subxana wa tacala nagu badbaadiyo, kaas guushiisa aan isla aragno, ka noogu xigaana kaas waaye. Qaabkii loogu gudbi lahaana bulshada taladeeda iyo maamulka wada jira ka tashan doona insha Allah.
Fatahaadda sida aad la socotaanba, maamulka ha noqoto, guddiga fatahaadda ha noqoto, wax weyn iyo waqti badanaa lagu bixiyey oo naf iyo loo huray iyo maal. Wax waa la qabtay, alxamdulilaah, Ilaah waa nagu asturay. Inta dhimanna waxaan rajaynaa insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududayn doono. Biyaha imaanayo waan fahnay horta in la celin karo oo la xakamayn karo. Wax badanna waa la qabtaa, waana yasiran yihiin. Biyahaas sidee marka looga faa'iidaystaa waaye? Oo hadda roobaa da'ay bil ka hor, biyo waana mareen, biyo waa soo socdaan, waana dhaafayaan. Waxaa laga yaabaa bil kadib inuu webigu hoos u dhaco oo biyihii laga faa'iidaysan waayo, oo xilligii jilaalka haddii la gaarana biilaan ay dhacdo. Marka mid waa ku talin lahaa, sida laga dhawaajiyey, in maamulku uu leeyahay miciidaad. Haddii la haysto miciidaad, mashiinadaas ama baldooskii ahaada, katarabiilkii, waxyaabahaas haddii la haysto, buurahana la dhexgela la xiran lahay. Waa sahlantahay sidaan u xiran, laakiin siduu guddoomiyaha sheegay, waxaa loo baahan yahay qalabkiyaa loo baahan yahay. Biyahan socdo waa waaskooyin waaweynaa loo samayn lahaa oo 1 kilomitr, 2 kilomitr ah. Dadku waa isku tashan lahaayeen, ayagoo haddana isku tashtay oo shaqadan badankeeda isku tashi ay ahayday. Haddana waxaa loo baahan yahay alaabtaas, waa loo baahan yahay qalabkaas. Horta waa muhiim haddii la helo. Gobolka dhan meel walba waxaa waaye 100 mitir, 100 mitir square oo 20 mitir loo qodan lahaa, biyo lagu kaydsan lahaa, oo biyo hadday yaraato. Maraykanka oo kale waxaad arkaysaa webigan hadda aan leenahay oo kale, every muxuu ahay 100kii mitirba daamaa ka dhisan, 100kii mitirba daamaa ka dhisan oo biyo lagu xirto. Intuu ka dhisan yahay xag 100 mitir waa dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa Hirshabeelle ama Banaadir inta hayso inay ka dhisan tahay 10 camal. Meel walba biyo qabana. Webi hadduu buuxsamo waa ka hormaraan. Marka webigii haddii uu yaraado, biyihii oo nadiifkaa meesha ay ku jurayaan. Marka taas laftigeeda dowlad iyo waxbaa ka hadli kara, laakiin hadda annaga waxa la qaban karaa waxay tahay in qalabkaas haddii la helo wax badan aa la qaban karaa.
Waa tahay injineer, waxaan rabaa su'aal kale inaan kuga celiyo. Biyaha Beledweyne ku fataha ee caqabadda ah qudhooda ma loo bedeli karaa wax laga faa'iidaysan karo?
Waa loo bedeli karaa. Waa taan ku leeyahay haddii la kaydiyo, ilaan waqooyi hadda dhul badanaa naga xigo, dhulkaas badanoo naga xigo haddii la helo dhul ahaanta, haddii dhulka waa beerdada iska leh, laakiin haddii beerihii la helo oo 5 kilomitr oo square la helo, meel biyo lagu kaydsaday noqon kartaa oo hadhowna dadkiina ay ka faa'iidaysan karaan ama magaaladii ay ka faa'iidaysan karto oo aada looga faa'iidaysan karo. Tan kale, tan qashinka, adduunka qashinka lacag uu jooga. Qashinka hadda waxaan meelahan yaalla, raashin ha noqoto, saddexaa loo kala qaybiyaa qashinka: waa raashinkii iyo waa wax bac asalkeeda yahay iyo waa wax kartoon asalkeeda yahay. Kartoonka waa recycle lagu sameeya, wax asalkeeda yahay, warqadiyaa ka mid, tiishowgiyaa ka mid, waxyaabahaasa ka mid wax kartoon asalkiisa yahay. Wax bac wax asalkiisa yahayna aydan recycle lagu sameeya, raashinkana recycle lagu sameeya. Horta adduunka waxba lama tuuro, annagaa wax tuurayno. Marka taas laftigeeda waan kala shaqayn karnaa in la helo recycle plant oo dadkii looga faa'iideeyo, bacdama la tuuri lahaa in wax nacfi loo bedelo, wax laga sameeyo, xaanshidii joornaal laga sameeyo, bacdii laga sameeyo, muxuu ahayte, tiles guryaha la saarta laga sameeyo. Marka laftigooda qashinkaas waa laga faa'iidaysan karaa haddii la helo. Markii la helo proposalka ama cilmiga markii la helo, Waxqabadkiyaa loo baahan yahay.
Aniga nabadoon baan ahay, afar makana nabadoonkeedaan ahay, 90 sanaan jira. Biyaha ka soo baxaya waadiga Ceelgaal oo meeshaan jibinayo, waxay leeyihiin waadiga ugu xoog badan joogo meeshaas. Walaalkay Cismaan, walaalkay Jeete Cismaan Nuur maga uu joogi jiray, wadahaas waa la xirxiri jiray oo beelka soo galayo. Haddiin hudaha la xirin, hubigay jibinayaan, ma garatay? Waxaan codsi ka ahay Cali Jeyte Cismaan Nuur Cismaan, waxaan codsi ka ahay wadahaas oo ka soo baxaya macnaha Ceelgaal oo Meelgaab iyo aad leedihi meeshaan Balaweyna la yidhaah, tuuli Hiiraana deganay, annaga tuuladaa deganay. Jeyte Cismaan Nuur ugu ogaa. Waxaan rabnaa macnaashaan inaad hudahaas soo galaayo oo helikali hertinayo wax barakicinayo intaasoo u badan hudahaas inaad baldoos naaga duwaan.
Waadiyaasha magaalada bannaankeeda iyo buuraha biyahay soo rogayaan oo webiga ku socda lama xiri karo, ayagaa dhibaato kale keenaya. Annaga hadda guddi ahaan waxaan u xiraynay meesha biyaha webiga geynaysa waa la furaayay, meesha bixinaysana waa la xiraayay. Marka haddii la xiro hudaha magaalada biyaha buuraha ka soo rogo oo webiga ku xiro, haddii la xiro borbaleem labaadaa dhacaya. Kuwaas waa inay webiga u furnaadaan, kuwa biyaha saarayana waa in la xiraa. Marka waa in saas loo fahmo, hud kasta lama xiri karo. Hadda hal borbaleemaa dhaco Xiintooy, gudoomiyuhu taga maalin dhaweyd, qolaa xirtay hay'ada mid ay ahayd ma garanaayo, waxay xireen biyahan soo mara warshadda Moysaxada ka soke toga mara, meeshii uu webiga ka gelayay ayay hay'adi xirtay, buur weynay dhigeen, biyihi xareedda ahaa xaafaddaa way barakiciyeen. Hadda iyagiina way furi la'yihiin, hadda hay'addiina way isaga tagtay ninkii qandaraaska ku qaatay. Marka hay'adaha imaanaya laftooda waxaa loo baahan yahay inay dadka talada ku leh ama dadka muxuu ahaa jooga magaalada ay weydiiyaan meelaha biyuhu ka galaan iyo meelaha ay ka baxaan. Meelaha ay biyuhu ka baxaana waa in la xiraa, meelahay ka soo galaanna waa in loo furaa si aysan bulshada ugu noqon caqabad.
Dadkii Soomaaliyeed ee magaaladan wax ku bartay ee ganacsiga ku haystay, colaadihii sokeeye ee dhacay ayaa saameeyey, qola waliba gobolkeedii u guratay. Kuwii halkan ka soo jeedayna xaajigii wax lamid aha nagala jooga. Ninkii wax bartaa waa carara, waa tegey. Kii xoogaa shilin haystana waa ka tegey. Derajo simanaa soo hartay. Dadkana qaybna waa la hoggaamiyaa, qaybna waa hoggaamisaa. Inta ahlu cilmiga ama caqliga u saaxiibka ah dadka way hoggaamisaa. Intii la hoggaaminaya isku hadhayno. Welina colaadaha ka jira Soomaaliya dhexdeeda ama gobolka dhexdiisa ka jira saamaynay ku leeyihiin. Markee waxaad ogtihiin in yani labadii eg keliya ma aha xabad qori ku jirto. 2 sano ayaa maalintii dowladdii dhexe ay burburtay ee laga jooga soo maaha. Maalintaas ilaa yoomul haada ayaa jifaba jifo ku soo istaagtano. Haddaan hadda xabadi dhacayn, hagardaamooyinaa jira. Waxay u baahan tahay aaminaad in la abuuro. Cid waloo Soomaaliya inay heshiisiisa hadda raadinaysa ark. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Meeshan u socda meeshaas waaye. Maayarkana waxaan leeyahay su-aasha xaajiga weydiini meesha kumaba jirto. Dowlad xooggeeda canshuur ku doonataa ee guriga looguma keeno. Yaa qof inaad weydiisaba maaha.
Aad mahadsantihiin dhammaantiin khiyaarta ka qayb gashay wadahadalkan dadweyne oo aan ku qabanay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka, maamulka degmada, xubnaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah iyo ganacsatada intaba. Waad ku mahadsantihiin sidaad kulankan uga qayb qaadateen, islamarkaana su-aalihiin aad u wadaagteen. Tan iyo kulanti dambe intaan wadahadalkan oo kale aan isku arki doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.